Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan jecelahay qiso isoo gaadhay in aan maanta idinla wadaago. Qisadaa waxaa soo tabiyey nin brofesora oo la yidhaahdo Addictor Cabdirasaaq Maxamuud Azahraani, bare cilmiga bulshada ka dhiga jaamacadda Malik Imaamna ah. Sheekhaasi waxa uu ku qoray qisadan joornaalka la yidhaahdo Aljaziira, cadadkiisii 13708, oo ku taariikhaysnaa 25-kii bishii Rabiicu Thaani 1431-kii Hijiriyada. Walaalayaal, dhacdadani waxay ka dhacday magaalada Amsterdam ee dalka Holland. Waxa uu sheekhu leeyahay, waxaa jiray nin daaciya oo madax ka ahaa markas amba xarun islaamiya oo ku taalla magaalada Amsterdam, imaamna ka ahaa masjidkeeda. Ninkaasi waxa uu ahaa nin dadaal weyn ku bixiya siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababtiisa ugu soo hanuunin lahaa dad badan oo markaa diinta islaamka aan fahansanayn amba aan weli maqal dacwaddii islaamka. Maalin kasta waxaa bixi jiray isaga iyo inan uu sheekhaasi dhalay oo da'diisa uu ku sheegay 11 sano inuu jiro. Waxa ay qaybin jireen manshuur amba kitaab aad u yar oo cinwaan looga dhigay Altariiqu ila Aljanna, waddadii jannada loo marayey. Kitaabkaasi waxa uu ka hadlayaa islaamka, waxa uu barayaa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxa ay markaa waddooyinka ku siin jireen oo ku guddoonsiin jireen iyaga oo weji furnaan iyo farxad ku qaabilaya dadka ajaanibta ah ee gaalada ah ayay markaa siin jireen. Maalin maalmaha ka mida ayaa sidii caadada u ahayd inankii waxa uu isu soo diyaariyey yaraa inuu aabbihii u raaco sidii ay u qaybin lahaayeen kitaabkii ay maalin kastaba qaybin jireen. Laakiin maalintaa jawigu aad buu u xumaa, roob baa da'ayey, waxaa jiray qabow aad u fara badan. Aabbihii ayuu inankii weydiiyey oo ku yidhi, "Miyaanad baxayn, aabe? Wakhtigii waa la gaadhay." Wuxuu ugu jawaabay aabbihii, "Maya, maanta jawiga ayaa aad u xun, roob baa da'aya, maanta waynu iska joogaynaa." Laakiin inankii yaraa arrintaasi way u cuntami weyday. Wuxuu yidhi, "Aabe, ka warran maanta qof badbaado u baahnaa oo naar aynu ka badbaadin lahayn, haddii roobkaa aynu ka baaqannay oo aynu ku joognay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naar ku geliye, ka warran?" Wuxuu yidhi, "Aabbe, i fasax haddaba, aniga ayaa tegaya oo safarkaa gelaya oo u babac dhigaya jawigaa iyo qabowgaa faraha badan." Aabbihii markii uu in badan fikirayey oo uu in badan ka fiirsaday, waxa uu go'aansaday inankii inuu fasaxo. Wuu fasaxay. Inankii ayaa markaa waxa uu sii qaatay maryihii qabowga loogu talagalay, dallaayadii uu markaa roobka isaga celinayey iyo agabkii kale ee uu u baahnaa. Wuxuu qaaday kitaabkii yaraa ee uu qaybin jiray. Waxa uu siiyey dad kutubtii uu u qaybiyey oo uu kula kulmay waddooyinkii. Xaafadaha qaar buu ku garaacay. Markii dambe ayuu inankii wuxuu yidhi, "Waxaan garaacay guri, gurigii in badan markaan garaacayaa layga furi waayey. Waan yaabay waxa igu celinaya gurigan. Garaaciddii baan sii waday. Mar kasta oo aan is idhaahdo ka tag guriga oo ka bax, arrintaasi waa ii cuntami weydaa. Markii aan in badan ku celcelinayay ayaa waxaa iga furtay qof dumara oo waayeela oo guriga gudihiisa ku jirtay. Dabadeedna waxa aan ku idhi, Ilaahay wuu ku jecel yahay, Ilaahayna wuu iisoo kaa diray si noloshaadu ay isu beddesho oo khayr iyo wanaag aad u heshid. Waxaan ku sidaa kitaabkan ku baraya Ilaahay." Qoftii dumar ahayd kitaabkii bay ka guddoontay inankii, inankiina sidii buu kusoo noqday. Sheekhii wuxuu yidhi, wiigga wiiggii ku xigay maalintii Jimcaha ayaa markii khudbaddii iyo muxaadaradii aanu jeedinaynay ay dhammaatay, waxaa dadkii jamaahiirta ahaa ee dhegaysanayay darsiga ka dhex istaagtay qof dumara oo waayeela. Waxay tidhi, "Waxa aan halkan u imi, Jimcihii hore maan ahayn muslim, kumana fikirin in aan muslim noqdo, laakiin maanta halkan waxaan idinku imi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu ii soo diray malaag amba malag yaroo ee aada u wanaagsan oo iga badbaadiyey." Waxay tidhi, "Maalintaa xaaladaydu aad bay u xumayd. Bil ka hor waxaa geeriyooday ninkaygii oo in badan oo nolosha aan ku tiirsanaa.
Cid kale oo aan nolosha ku tiirsado amba nolosha wax igala qabatana maan haysan. Arrintaas iyo dhibaatadaasi markay ila kulantay, waxaan go'aansaday in aan nolosha isdhaafiyo. Xadhig ayaan kusoo xidhay xagga sare ee guriga, kursina waan dhigtay si aan isu dilo. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inankaasuu iisoo diray. Albaabkii baa la garaacay. Waan sugay si qofkaasi intuu tegayo, laakiin wuu tegi waaye. Dabadeedna naftayda ayaa waxay igu tidhi, yara sug oo intaad degtid horta bal qofkaas soo eeg, kadibna markaa kusoo noqo halkaaganoo nafta iska jar. Inankii markii uu aan albaabkii ka furay, waxaan arkay ilmaha yar ee farxadda iyo wanaagga wejigiisa ka muuqda iyo qosolka uu samaynayo aada wax la yaabaysa uu yahay. Dabadeedna waxa aan go'aansaday fariintaa uu i siiyey iyo ereygaa uu yidhi Ilaahay wuu ku jecel yahay in aan markaa niyaddaydii ay saamayn ku samaysay, kitaabka uu sidana aan akhriyo. Arrintii baan akhriyey. Maanta alxamdulilah, waanigaa waxaan ku qalcay islaam inaan noqdo, kuna soo islaamay. Sheekhii ayaa markaa mimbarkii intuu ka soo degay, inankiisiiyo safka hore fadhiya mucaanaqo iyo markaa inuu laabta geliyo sameeyey, kuna dul ooyey oo yidhi, aabbo, maanta aad baan kuugu faanayaa, maanta waan ku faraxsanahay inaan aabbaha ahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababtaada iyo adkaysigaagii iyo dadaalkaagiibuu wuxuu ku soo badbaadiyey qofkaa dumara oo waayeelka ah oo naargeedii usii ahayd. Walaalayaal, miyaanay qisadaasi ina dareensiinayn gaabiska aynu kaga jirno dacwada, diin faafinta? In badan oo gaala ah amba lunsan oo aaggeenna lagu arkayo, haddii aynu fariin yar gaadhsiino, haddii aynu islaamka wanaaggiisa u tilmaanno, haddii aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu naxariisto u tilmaanno, dembi dhaaf u sameeyo u tilmaanno, dadkaasi walaalayaal waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababteenna inuu kusoo badbaadiyo. Xasuusta xadiidkii nabiga sala allahu calayhi wasalam, lain yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumuri nicam. Cali bni Abi Taalib ayuu nabigu ku lahaa, Ilaahay inuu qof qura kugu soo hanuuniyo oo sababtiisa qofkaas, sababtaada uu qofkaasi kusoo hanuuno, waxay kaaga wanaagsan tahay geela cascas iyo markaa wixii dadku ay ku faanaan. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dacwadiisa aynu juhdi gelino, dadaal aynu gelino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynoo adeegsado in aynu noqonno dad khayrka iyo wanaagga faafiya. Wasali allahuma wasalama calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi.